Qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastauba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastauba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way u qiiraysanto, qof kasta ammaanaye, qaadirkeena la jire. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastauba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastauba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa.
Qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, arba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeen hala jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way u qiiraysanto, qof kasta ammaanaye, qaadirkeen hala jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sida, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw. Adiga oon qorina sida, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ay deegaanada cadowga uu awal haystay ay gacanta kaga dhigaan. Waa ujeedaan hadda deegaankan aan joogno, Awdhiigle, waa deegaan ballaaran. Hadda magaaladaynu kormeer ku soo maraynay, meelo badan baynu maraynay. Markii hore siday ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya. Amnigeeduna waa 100%, waana ku kalsoonnahay inay intaas ka sii badan doonto, maadaama hadda guddoomiyihii iyo xildhibaankii iyo kulli ay joogaan, rabaan adeeggii ay u baahnaayeen shacabku in lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u hoolan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaanna ciidamada qalabka sida waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda la idmo, cadow dambena uusan ku dhuumaalaysan doonin haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan leeyahay ciidamada, shaqada aad haysaan inaad sii laba jibaartaan. Xaq bay idinku tahay inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Waa waxa u dhaarateen, waa waxaad tuutaha u sidataan, waa waxa aad har iyo habeen u soo jeedaan inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Taariikhda idin qori doonta sida aad u shaqaynaysaan oo aad isugu kalsoon tihiinna inaad sii laba jibaartaan baan rajaynayaa. Waa u jeedaan hadda meesha aad joogtaan oo ku sugan tihiin, cadow idinma soo hawaysan karo, lagamana yaabo inuu idin soo hunguriyey. Waxa meelahan ku dhuumaalaysanayaana waa dad canaasiirah oo inay dad meelaha ugu soo dhuntaan maaha ee aan awooday dadka ku soo aadaan aysan lahayn oo maatada ka faa'iidaysanaya. Iyagana insha Allah dhowaan waxaan rajaynayaa in la isweydiin doono haddii Allah awoodda la idmo, gobolkaanna uu noqon doono meel loosoo dalxiis tago haddii insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad mar walba u bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo difaaca dalka ka wada meel kastoo ay joogaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xilkasnimada leh oo ay dalka iyo dalka u difaacayaan. Waxaan leeyahay halka hadda aan taagannahay waa ujeeddaan, waa bundadii Awdheegle oo ay u tahay halbowle maritaanka ummadda. Marka maadaama hadda ciidanku uu halkaa joogo, la'aanteedna aysan saa ahaateen, Ilaahay ka soko waxaa suuro geliyey in maanta aanu halkaa taagannahay waa ciidamada qalabka sida oo tuuta haysto halkaa, dalkooda iyo dalkoodana nafta u huraya. Marka waa insha Allah waa sii laba jibaari doonaan howlaha ay wadaan, meeshaana sida ahaan mayso haddii Allah awoodda leedo.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka.
Difaacayaa quwadooda waxaa ka baqa qaayinkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeena la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeena la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, wanu qiiraysanay, qaadirkeen hala jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way u qiiraysanto, qof kasta ammaanaye, qaadirkeen hala jire. Ciidamadeenna qalabka sida, qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida, qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kasta ammaanayo, waanu qiiraysanay, qaadirkeen hala jire. Ummaddu way ku qanacsanto,